2 sano ka hor, isagoo calaacalaha iyo rugaga ku gurguuranaya ayuu guddoomay shahaadada heerka koowaad, markaas oo waxbarasho bilaasha Maleysiya loogu diray. Ismaaciil Raage oo lugaha naafo ka ah ayaa Muqdisho ka bilaabay wacyigelinta dadka naafada ah oo uu u sheegayo inaysan ka liidan dadka kale, naafanimaduna aanay iin ahayn.
Waxaan aaminsanahay ahayd qofka disableka ah markii fursad la siiyo oo waxay ahayd organizationkii la soo geliyo oo shalay wax soo bartay, shaqo maanta la siiyo, in uu runtii aaminsanahay inuu ka wax tar fiicnaan kara waxay ahayd dadyaga kale.
Ismaaciil Raage oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana waxbarasho dibadda ugu maqnaa ayaa dadka naafada ah waxa uu ku dhiirigeliyaa waxbarashada, shaqada iyo sidoo kaleeto inay muujiyaan dareen la mid ah kuwa kale.
أرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Ardayda araggala ee macadka Albasiir ayaa ka mid ah dadka uu ugu khudbeeyey inay ku duugan tahay awood dabiici ah oo aan la dareemi karin.
Runtii farxad ay tahay runtii inaa iskuul oo sidaan oo kale Albasiir maanta haysataan, runtii wax ku baranaysaan, weliba aa haysataan fartii sida gaarka idinka wax ugu baranayseen. Waxa kaliya aa maanta asaagiina aa ula tartami kartaan waxa ay tahay ahayd inaa wax barataan. Markaa wax barato waxay ahayd qalinkaa ku shaqaysanaysaa.
Caqabado u gaara ayuu ku qaabilay waxbarashadiisii oo idil, balse kama hor istaagin gaaridda yoolkiisa, kaasi oo dhowaan soo eebiyey heerka labaad ee jaamacadda oo uu ku soo qaatay Kuala Lumpur, Malaysia.
Runtii kadib waxaan aaday master degree oo sponsor gareynayay madaxweynihii hore. Alxamdulilah, hadda aan soo laabtay. Runtii farxad gaar ay tahay inaan waddankaygii dib ugu soo laabto. Hadda waxaan ka tirsanahay baxda oo Premier Bank oo hore u shaqayn jiray, ilaa haddana aan u shaqeeyo oo aan ka tirsanahay. Waxaa laga yaabaa boqolaal aan heli inay maanta jiraan. Runtii haddii ay heli lahaayeen waxay ahayd support noocaas oo kalaa, runtii wax badan qaban lahay, bulshada kasoo dhex muuqan lahay.
Waxa uu dareemayaa in dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku adag tahay helitaanka kaabayaasha naafada, isagoo ku baaqaya dhiiranaan iyo waxwadaqabsi.
Waxay ahayd dal waxa aan tagay waxay ahayd dadkiisa macnaha disableka ama la nool u diyaariyey runtii facility walba ama accesska walba ay u baahan yihiin runtii u diyaariyey. Jaamacadda markaa tagto waxay ahayd library ha noqoto, waxay ahayd glass ha noqoto, meesha kafeega lagu cabo ha noqoto, meel walbaba qofkaas oo wheelchairkiisa wato ayuu la gelayaa, oo waxay leedahay meel oo wheelchair ramps oo loogu talagalo oo loo maro.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.